Maanta kugu nimid kormeer, maadaama ciidankan uu muddo u qornaa oo uu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa, waad ogtihiin dalka marxaladda uu ku sugan yahay, xaaladda lagu jiraa ogtihiin, dalkeenna dagaal ku jiraa, sooma ogdiin? Qaar adinkaa ku dhintayba, sidii hadda lii sheegayay, nin baa idinka dhintay, soo maa? Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo difaaca dalka, in loo diyaargaroobo shaqada booliiska. Muddada aad meeshaan joogteen waxaad qaateen tababar asaasiga ee booliiska. Macallimiina idiin soo dirnay, tababaraad qaateen, soo maa? Waxaa laidiin tababaraayey ee xaquuqda laidiin siinaayey ee meesha laydinkugu ogyahay ee waxaa idinka dhiman ka saldhig ahaan aan hadda rabno inaan insha Allahu tacaala sidii lagu keeni lahay aan ka shaqayno, waxa weeye inaad qaranka ku shaqaysaan. Nin kasta oo ciidanka ka tirsan booliisku ka tirsan yahay, nin kasta oo saldhigan ka tirsan waajibaada saaran, waajibaadkiisina gutaa la rabaa. Shalay haddaad shacab ahayd, maanta shacab ma tihiin, maanta ciidanaad tihiin. Ciidanka booliiska wuxuu ka duwan yahay qofka caadiga ah ama ciidanka Soomaaliya qofka caadiga uu ka duwan yahay, sababtoo ah waa ciidan calaamada uu leeyahay u gaar ah. Calaamaddaas waxaa laga rabaa qaranka ee goodirka ah ee qaarkiin garabkiina ku dheggan ama calaamadda qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed oo garabkiina ku dheggan inaad u shaqaysaan la rabaa. Kaasaad ku abtirsataan. Shalay haddaad qabiil ahaydeen, maanta qabiil ma tihiin, ciidanaad tihiin. Waxaa laidinka rabaa qof walba inuu u diyaargaroobo waajibaadkii qaran uu lahaa, qof walba inuu meel iska soo dhigo danihii gaarka ahaa uu lahaan jiray. Maanta danta guud ee qaranka Soomaaliyeed ee annagaan u taagannahay ayaad qayb ka tihiin. Waxaan idinka rabaa inaad u diyaargarowdaan shaqadaas, u diyaargarowdaan. Haddii jawiil laydinka qoray, maaha jawiil keliya in idiin qoray. Waxaad ka shaqayn doontaan meel kasta oo dalka Soomaaliyeed ah ama Hirshabeelle ah ama gobolka Hiiraan ah oo laydinkaga baahdo inaad ka shaqaysaan. Diyaar soo ma tihiin? Waa mahadsan tihiin. Waxyaabaha idinka dhiman ee ay ka mid tahay dariiska ciidanka iyo xuquuqdiina weli qayb ka dhiman tahay, garaamkii oo kale idiin dhiman yahay iyo wixii kaloo saldhiggu u baahan yahay, insha Allahu tacaala waan u raadinaynaa. Maalin walba talaabta aan qaadayna ayaan ku tashanaynaa, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay idmo. Maalin walba talaabaa la qaadi doonaa, laakiin waxaa ka horreeya qofka shakhsiga ah. Qof kastoo shakhsi ah waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Qof kastoo shakhsi idinka mid ah waa askari qaran. Waxaa laga rabaa askarta furmaha ku jirto oo 4 sac dagaalada ku jirto ayaad ku xaqiiq tihiin. Waxaa la rabaa sidaasoo kalena u diyaargarowdaan, cadow il dheer u yeerataan, shuruucda iyo nidaamka booliisnimo laydin bar aad ku shaqaysaan, ummaddiinna iyo shacabkiinna u shaqaysaan, naftiinna u shaqaysaan. Waxaan rabnaa qof walba ha diyaar garoobo. Qaarkiin meelo kalean ku qori doonnaa, saldhigyo kalean ku qori doonnaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ugu soo biirteen, shaqaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dishibliin, waxaa laydinka rabaa kala dambayn, waxaa laydinka rabaa foojignaan, waxaa laydinka rabaa muxuu ahaa qaabkii ciidan laga raba, ciidan wixii laga rabaa laydinka rabaa oo dhan. Dowladdana waxaad xuquuq ku leedihiin, insha Allahu tacaala waad heli doontaan hadduu Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
اللهم لبيك.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank